أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. زال الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل. هذا كان فصل فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasu macquudun loo guntay fil ishaarati ku farfiiqid ilaa bacdi maa shay qaarkii lagu farfiiqo, shaygaasoo jaraa dureersaday, kaasoo min adaacuuni cudurka daacuunka la yidhaahdo ah, fil islaami islaamka dhexdiisana uu dureersaday. Fasalkan wuxuu rabaa inuu uga hadlo qeyb yar oo maaragtay uu tilmaamayo daacuunkii, cudurkii la dhihi jiray oo dhacay muslimiinta sanooyinkii ugu horreeyey dhexdooda, zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, zamankii saxaabada, taabiciinta, wahaakada. Marka cudur aada u weyn weeye oo mowd jamaaciya keena, dadku inay jamaaca jamaaca u dhintaan. Taariikh ahaan uu marka wax yar taabanaya. Ulajeedada uu ka leeyahana waxa weeye cudurkaas maadaama cudur weyn uu yahay, dadkii saalixiinta ahna ay ku safreen, in la sabro oo qofka insaanka ahi ou ogaado maaragtay musiibo hadday ku dhacdo, musiibadaani inay tahay musiibooyinkii dhici jiray mid uun ka mid ah amaba ugu fudud, oo qofku u sabro. Ulajeedadu waa intaas. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu: walmaqsuudu kan looga qasdayahay bidikrihi maa jaraa min adaacuuni fi lislaami, xusitaankiisa hunaa halkaana looga qasdayahay attasaburu, adkaysi wey, dadku inay adkaystaan, walxamlu iyo xambaarid naftiisa uu ku xambaaro cala ta'asii, ku dayashadii dadkii saalixiintahay oo ku daydo dadkan daacuunku ku dhacay ee u adkaystay oo la sheegi doono inuu ku daydo, yaa maaragta markaasna yaa inuu ku xambaaro naftiisa ay tahay. Waxaa kaloo maqsuuda buu yidhi wa anna musiibata alinsaani, insaanka midda asiibtaahi, qaliilatun inay yartahay inuu ogaado, binisbati markii loo nisbeeyo ilaa maa shay shaygaasoo jaraa dureersaday qablahu horti. Marka hadda la sheego inta qofka ku dhimatay iyo dadka ay ka dhinteen iyo waxyaabahaas markii lagu xuso, hal cunug hadduu kaa dhintay, 80 iyo dhowr qofkay ka dhimatay, 83 qof ay ka dhimatay ama 73 qof ay ka dhimatay, musiibadaada waa kula yaraanaysa. Ulajeedaduna waaba intaasba, maqsuudku halkaas weeye. Qaala Abulxasan wuxuu yidhi marka saddexdaas shay weeye: altasaburu walxamlu cala ata'sii wa ana musiibata alinsaani qaliilat binisbati ila ma jaraa qablah. Qaala Abu Xasan wuxuu yidhi sheekhaas Abulxasan la yidhi Almadaa'ini: kaanat waxay ahayd addawaaciinu, daacuunadii, waa jamcu daacuunin, dawaaciintu, dawaaciintii almashhuuratu ee la shuhreeyey oo islaamka soo martay, dawaaciintii alcidaamu waaweyneed, dawaaciintii alkaa'inatu ahaatay fil islaami islaamka dhexdiisa oo soo martay, waxay ahayd khamsatan. Kaanada khabarkeedii kan koobaad daacuunu Shiiraweyhi, Shiiraweyhi, daacuun la yidhahdo daacuunu Shiiraweyhi oo bilmadaa'ini ka dhacay, magaalada Madaa'in la yidhaahdo. Goormou dhacay? Fii cahdi Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay zamankiisii sala allahu calayhi wasalam, sanata 60, sanadkii lixaad oo min alhijrati, hijrada xaggeeda ayaa daacuunkaasi dhacay dheh, daacuunu Shiiraweyhi waayahay. Huma daacuunu Camwaasaa ku xigay, daacuunu Camwaas kaasoo fii zamani Cumara bni Alkhadaab, Sayid Cumar zamankiisii ahaa, radia allaahu canhu. Isaguna kaana wuxuu ahaa daacuunkaasi bishaami, waddanka Shaam la yidhaahdo ka dhacay. Maata waxaa ku dhintay fiihi daacuunkaas dhexdiisa khamsatun 25 20 alfan oo kun oo qof, 25,000 oo qof ayuu galaaftay. Huma daacuunun, daacuun baa ku xigay, daacuunkaasoo fii zamani bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr zamankiisa ahaa, fii Shawaal, bisha Shawaal la yidhaahu ahaa dhexdeeda, sanata 69, sanadkii 69aad. Maata waxaa dhintay fii halaathati axyaamin, 3 maalmood gudahood waxaa dhintay, fii kulli yowmin maalin kastana dhimanayay, 70 70 alfan oo kun. Waa 3 maalmood keliya yaa halkii maalinaba waxaa dhimanaya 70,000. Maata waxaa dhintay fiihi daacuunkaas ku dhintay, adaacuun fii zamani bni Zubayr, lianasin xaalay u sugnaadeen Anas ibni Maalik awlaaddiisii radia allaahu canhu.
Halaaatun 83 80 ibnan oo wiil, owlaadoo isagu dhalay oo 83 dhimatay. Allahuma kfir lahu wa akthir waladahu. Nabigu waxyaabuu ugu duceeyey ka mid tahay awlaadda badani. Marka cid la farac ahayd maba jirtaan ba malaynaya. 83 wiil ninay uga dhimatay hal xanuun, hal jiro, maxaa u malaynaysaan farciisa? Waqiila maalkuu nabigu ugu duceeyey sala allahu alayhi wasalam, awlaaddana waa ugu duceeyey, ahlujanna in Ilaahay ka dhigana waa ugu duceeyey. Saddexdaa waa loo aqbalay. Laba waan arkay buu yidhi intaan noolaa Anas binu Maalik, kan saddexaadna waan sugayaa oo de waa jannada. Laakiin labada u arkay waxaa ka mid ahay kathratu lmaal wa kathratu lawlaad, caruurta badan iyo maalka tirada badan. Wuxuu ahaa Anas binu Maalik radia allaahu canhu, wuxuu ka mid ahay dadka beeraha leh. Beertiisu sanadkiiba laba jeeray bixi jirta, reer Madiinana hal mar ay u baxdaa ducadii nabiga dartiis. Hala yaabinana marka 83da wiilo ou dhalay, hala yaabinina, waa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, waqiila waxaa la yidhi 83 ma ahayne, halaaatun maata fiihi lianas bni Malik 73,000. Farqi badani uma dhexeeyo, tobanaa udhexaysa un. Wamaata waxaa dhintay licabdiraxmaan ibni Abi Bakrata, xaal uu sugnaaday Cabdiraxmaan ibni Bakra, 40 ibnan, 40 wiil asagana uga dhimatay. Uma daacuunu fatayaada ku xigay, daacuunkii gabdhaha, daacuunu fatayaat, gabdhaha dhallinyarada ah daacuunkoodii, fii Shawaalo isaguna dhacay daacuunkaasi sanata 87, hijradu markay ahayd 87. Isaga dib xoogaa ka xusi doona. Daacuunu fatayaat waxaa loogu bixiyey gabdhaha ugu badnaa wixii ku dhintay, weliba gabdhaha maaragtay dhallinyarada oo bikaarada. Waayahay, halkaasuu ka bilaabay oo dadka ku le'day ugu badnaayeen, saasaa daacuunulfatayaat loogu bixiyey. Fii Shawaal sanata 87 uma daacuunu ixdaa daacuunu sanati ixdaa 31, 30 iyo wa mi'atin 100 sanadeedii daacuunkeedii baa ku xigay, oo fii Rajab, Rajab dhexdeeda ahaa. Sanadaas weeye, waa 131 markay hijradu maraysay. Washtadda, wuuna daraaday buu yidhi, fii Ramadaana. Wa kaana wuxuu ahay buu yidhi yuxsaa in lagu koobo fii sikati lmarbad, meesha sikatulmarbad la yidhaha, fii kulli yowmin, maalin kasta waxaa lagu koobayey oo lagu aasay, waa maqbara, 1000 janaazatin, 1000 janaaso. Maalin kasta 1000 janaaza la keenayay. Waa xaalad adag wey, mowd jamaaciya oo culus waayahay. Uma khafa, markaas kadib uu Ramadaankii ka bacdi fududaaday, fii Shawaal, bishii Shawaal oo ka dambeysay Ramadaanka. Wa kaana waxaa ahaaday buu yidhi bilkuufati, magaalada Kuufa la yidhaahdo Ciraaq ka mid ah, daacuunun baa ahaaday sanata 50, hijradu markay ahayd 50. Waa daacuun kale. Wa fiihi, daacuunkaas Kuufa ka dhacay, yaa tuwufiya lagu oofsaday Almugiiratu bnu Shucba, saxaabiga jaliilka ahu Mugiiratu Shucba la yidhaha yaa ka mid ahay dadka u dhintay oo Kuufa ku dhintay. Marka dawaaciinta mashhuurka ah oo islaamka soo martay, cudurkaas cudur caama weeye, cudur weyn ah, shantaas qaybood ay ahaayeen buu yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: haadaa warkaani aakhiru kalaami lmadiini dheh, Imaamu Abulxasan Almadaini, Madiinina waa la yidhaahdaa, kalaamkiisi meesha ugu dambeyday wey. Wadakara Ibnu Qutayba, sheekhaasina wuxuu kaloo isaguna xusay fii kitaabihi, kitaab Ibni Qutayba almacruuf Almacaarif dheh, Almacaarif ahaa kitaabku ku bayaani. Wuxuu ku xusay Ibnu Qutayba kitaabkiisa Almacaarif can Alasmaciyi dheh, Imaamu Alasmaci sheekha la yidhaaho luqawiga xaggiisana uu ka xusay, fii cadadi daacuuni dawaaciini, daacuunada tiradooda, naxwa haada dheh, midkaan Abulxasan Almadini uu sheegay oo kale. Wa fiihi waxaana ku sugan buu yidhi ziyaadatun iyo wanaqsun dheh, dhinacna ziyaada uga jirta, dhinacna dhimanaansho. Waayahay, qaala Ibnu Qutayba wuxuu yidhi: wa sumiya waxaa lagu magacaabay huwa daacuunkii, waa daacuunkii maaragtay dhacay sanadkii 87 bisha Shawaal, Oo fatayaad ahay. Sumiya waxaa lagu magacaabo daacuunka sanadkaas dhacay daacuuna alfatayaati, gabdhaha daacuunkoodii, liannahu daacuunku bada'a wuxuu ku bilowday fi lcadaara, gabdhihii bikaarada ahayo bilbasrati ku sugnaa, iyo wa Waasid, magaalada Waasid la yidhaah, iyo wa Shaam iyo walkuufa, gabdhahu badanaa lay jiray. Wa yuqaalu lahu, waxaa kaloo loo yidhahdaa daacuunu lashraaf dhe, ashraaftii daacuunkoodii. Waa limaa maata waxa ku dhintay fiihi daacuunkaa dhexdiisa dartiyaa loogu bixiya oo min al ashraafi, dadkii faraca nabiga ahay sala allahu calayhi wasalam, dad badanoo ka mid aha ayaa maaragtay ku dhintay, markaasaa loo bixiyay daacuun lashraaf. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Qutayba: walam yaqac kama dhicin fi lmadiinati, magaalada Madiina, walaa Makata, labada xaram, daacuunun daacuun kama dhicin qadu weligii. Sharafta Ilaahay uu dheeraysiiyey dhulka kale yay ka mid tahay arrintaasi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wahaadaa midkan albaabu ee baabka ah waasicun, horta waa mid waasic ah. Wa fii maladii kii dhexdiisa dakartu aan soo xusana waxaa ku sugan tambiihun baraarujin calaa maa shay korkii la isku baraarujinaya, shaygaasoo taragtu waan ka tegey, intaan iska daayana intaas aan sheegay uga qiyaas qaado buu yidhi. Waqad dakartu waxaan xusay buu yidhi haadaa midkan alfasla ee fasalka ah, alfaslu alwaaridu fi lishaarati ilaa bacdi maa jaraa min adaacuuni fi lislaam weeye. Ogow, fasalkan waan xusay buu yidhi absada xaal uu yahay mid ka fidsan oo ka badan min haada kan intaan hadda aan xusay in ka badan yaan waxaan fasalkan uga xusay buu yidhi fii awali sharxi Saxiixi Muslim, kutubta sixaaxa la yidhaahdo labada kitaabo ugu waaweyn kitaab ka mid ayuu Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay sharax waafiya oo loo bixiyey Alminhaaj, waa sharxa Saxiixulmuslimka. Sharxaas awalkiisan ku xusay buu yidhi fasalkan isagoo fidsan oo intaan ka badan. Halkaas marka ka fiiri. Raximahu llahu, Allah u naxariiste Imaamu Muslim. Wabillaahi, Ilaahay baana atawfiiqu waafajintu ahaatay. Fasalkii intaasuu uga baxay sheekhu. Baabu jawaazi iclaami asxaabi ilmeyti wa qaraabatihi bimowtihi wa karaahati nacyi. Haadaa midkaani baabu jawaazi iclaami asxaabi ilmeyti, qofka dhintay asxaabtiisa, waa saaxiibadiis, la ogeysiintooda bannaan ahaanshaheedii baabkeedii weyn. Waa asmaa badan oo isu idaafaysan, baabu iyo jawaazi iyo iclaami iyo asxaabi, dhammaan waa isu wada idaafaysan yihiin. Gadaalaad ka soo bilaabaysaa markaad macnaynaysa. Baabu jawaazi iclaami asxaabi lmayiti, meyd iyo meyit waa isku mid. Qofka dhintay saaxiibadiisa la ogeysiintooda bannaan ahaanshaheeda baabkeedii weeye. Wa qaraabatihi, wa baabu jawaazi iclaami qaraabati lmeyti, qofka dhintay qaraabadiisa, dadka xigtadiisa la ogeysiintooda bannaan ahaanshadeeda baabkeedii weeye. Bimowt, maxaa labadooda la ogeysiinayaa? Asxaabu lmeyt wa qaraabat lmeyt. Bimowtihi, dhimashadiisa. Ma bannaantaa qof hadduu dhinto saaxiibadiisa in la yidhaha hebel waa dhintay, ama qaraabadiisa in la yidhaha hebel waa dhintay? Inay bannaan tahay uu u baab yahay buu yidhi. Iyo wa karaahati nacyi, nacyiga khabar geeriyaadinta kahashadeeda. Laba shay buu marka halka ku xusay. Kow, qofku marku dhinto in dadkii qaraabadiisa ahaa iyo dadkii kale oo asxaabtiisa ahaa in loo sheegi karo dhimashadiisa. Waxaa loogu sheegayaa in calaa wajhi muxuu ahaa iclaam, inay ogaadaan si ay maaragtay u yimaadaan janaasadiisii iyo aaskiisii iyo dhaqitaankiisii iyo kafantiisii, waajibaadkaas ay wax uga gutaan, iyaguna ay ajar uga helaan. Wa karaahati nacyi, khabargeeridaadintu waxa weeye dhaqan hore uu jiri jiray jaahiligii. Waxaa la samaynayaa, Carabtu samay jireen, qofku markuu dhinto waxaa la samaynayaa qofaa gaadiid loo dhiibayaa, gaadiidkaasoo inta fuulow qabaa'ilka kusoo wareegayaa. Markaasuu leeyahay: "Nacaa yaa fulaan, nacaa yaa alcarab, nacaa yaa fulaan, nacaa yaa alcarab," uu leeyahay. Khabargeeriyaadinaa la yidhaahdaa, qaylaana wehlisa, qaylaa la socota. Waa dhaqan xun, dhaqan xun oo jiri jiray wey. Kaas inuusana soo gaarina u malaynaa, inuusana soo gaarinaana roon waayahay. Marka karaahatu nacyi waa sidaas, khabargeriyaadintu waa sidaas. Qaylo iyo sawaxan iyo ooyin iyo waxaa laysku darayaa iyo maaragtay naadin. Laakiin hadday ogeysiin tahay si ay usoo xaadiraan waajibaadkaas wax uga gutaan, waa bannaan tahay. Hadday khabargeriyaadin tahayna lama ogola. Labadaasuu marka u tarjamaystay. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahullah: rawaynaa, waxaan warinay, fi kitaabi Tirmidiyi ku warinaya wabni Maajah can Xudayfa radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: idaa midtu, haddaan dhinto, Falaa tu'dinuu, ha ogeysiinina, bii bimowtii, dhimashadeyda, axadan, qofna, qofna ha u sheeginina. Oo sababta maxay tahay? Innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa buu yidhi, an yakuuna, inuu iclaamku ahaado, an yakuuna aliidaanu, ogeysiintu inay ahaato, nacyan, khabarkii riyaadin aan ka baqayaa, inaad jaahiligii barnaamijkiisii u bedeshaan aan ka cabsanayaa buu yidhi. Maxaa yeelay, fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yanhaa, xaaluu nahyinayo, can inacyi, khabar geeriyaadinta. Qaala Tirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiidku xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Warawaynaa, waxaan kaloo warinay, fi kitaabi Tirmidiy can Cabdillaahi bni Mascuud radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: iyaakum wannacya, fa ina annacya min camali aljaahiliya. Iyaakum, adinkan, uxadiru, u digayaa, wannacya, wabtaciduu, ka fogaada, annacya, khabargeeriyaadinta. Maxaa yeelay, fa ina nacya, nacyigu, min camali aljaahiliyati, jaahiliyaga camalkiisii buu ka mid yahay. Islaamka wixii ka horreeyaa ku dhaqmi jiray, islaamnimada waxay qabto maaha. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, can Cabdillaahi, laga wariyay Cabdullaahi bni Mascuud, walxaal lam yarfachu, uusan maaragtay rafcin oo uusan xadiidka nabiga u kor yeelin oo nabigaa sidaas yiri ousan dhihin. Yaa riwaayana sidaasaa laga wariyey dheh. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada, riwaayadan dambe, haadaa, qowlkan dambe oo riwaayada dambe ah, yaasacu, ka fayoobi badan oo mawquufka ah, min almarfuuci, xadiidkii la kor yeelay. Wadacafa, wuxuu daciifiyaa Tirmidiyu, Imaam Tirmidi, alriwaayatayni, labada riwaayo, almawquufa walmarfuuca. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi dheh. Marka xadiistaas waxaa laga qaadanayaa nacyiga inaan la ogolayn, waa haddii nacyu ljaahiliya, fa ina nacya min camali ljaahiliyati waa kii ahaa. Nacyiga la ogol yahana waa kan oo iclaamka ah oo tarjamada qaybta horaa. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fi saxiixayni, Bukhaari Muslim dhexdooda ku warinay, ana nabiya, nabigu, sala Allahu calayhi wasalam, nacaa, wuxuu u khabar geeriyaadiyey oo ogeysiintii ah, yacni wuxuu dhimashadiisa ogeysiiyey, annajaashiya, boqorkii Najaashi ahaa, Asxama, ilaa asxaabihi, asxaabtiisa intii ka ah. Ninkani wuxuu ahaa nin khayr badan. Najaashi wuxuu ka ahaa boqor ardulxabasha. Markii saxaabada nabigu sala Allahu caleyh wasalam hijiradii koobaad ay ka soo haajireen Maka oo ay ardu Xabasha tageen, ninkii soo dhoweeyey weeye oo nabigu intuu noolaa islaamay boqortooyadiisa ku soo dhoweeyey. Taariikhda baal dahaba uga jiraa. Marka Ilaahay qadartiis waa uu rumeeyey nabigoo nool calayhi salaatu wasalaam, laakiin lama kulmin. Marka saxaabi maaha. Taabiciintana waa ka sarreeya oo nabigoo nool uu rumeeyey, saxaabadana waa ka hooseeya oo nabiga maarag. Waxaa la yidhaahdaa mukhadram. Mukhadram ayaa la yidhahdaa. Saxaabi, mukhadram, taabici, taabicu taabic, saasay kala yihiin. Afar darajay noqonayaan marka saas markii taabiciinta loo kala qaado, mukhadram iyo hayru mukhadram. Mid zamankii nabiga rumeeyey isagoo nool nabiga sala Allahu aleyh wasalam, laakiin aan arag. Oo hadde arag la-aantu saxaabinimadii dhaafine, hadduu nabiga arki lahay saxaabiyuu noqon lahaa. Waxaa ka mid a sheekhan iyo Abu Muslim Alkhawlaani iyo rag badan ay ahaayeen. Waa yahay oo aan Alla u qadarin inay nabiga arkaan calayhi salaatu wasalaam. Ninkanu marka dadkaasoo ka mid ahaa. Salaada janaasatulqaa'ibka la yidhaahdo, salaadii koobaad oo la tukaday waxay ahayd janaasadiisa. Markuu dhintay aa nabiga calayhi salaatu wasalaam de waxyiyaa lagu ogeysiiyo, saxaabadii u sheegay buu yidhi: waa dhintay ninkii saalix ahaa ee kale ayaan tukanay. Markaas inta saf galeen ay tukadeen janaasatulghaa'ib. Waxa weeye imaamkaas weeye Najaashigu. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada u sheegay iyagoon ogeyn dhimashadiisa. Qofka marka inuu janaasada yimaado oo maaragtay acmaashaas oo wax uga qayb qaato, in loogu sheego sidaas nacyuljaahiliya maahan, waa nacyigii saxiix ahaayo bannaanay oo la ogolaay. Macnuhu waa sida xadiidku saas uu asal u yahay. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fi saxiixayni, Bukhaari Muslim dhexdoodana ku warinay, ana nabiya, nabigu, sala Allahu alayhi wasalam, maata, waa dhintay, cafwan, ana nabiya, nabigu, sala Allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi, fii mayitin, fii sha'ni mayitin, mid dhintay xaalkii, meydkaasoo dafanuuhu, ay dadkii aaseen, bileyli, fileyli, habeenka dhexdiisa, walxaal lam yuclam, aan la ogeysiin nabiga sala Allahu alayh wasalam, bihi, meydka. Qofaa dhintay saxaabadii ka mid ahay, waa ninkii ama gabadhii, labadoodaba waa la tilmaamaahay, masjidka nabiga xaaqi jira oo nadiifi jiray. Marka Qof aada u muuqda ma uusan ahayne, habeennimo inta dhintay habeennimadii aasan iyagoo nabiga u sheegin calayhi salaatu wasalaam. Marka markuu waayey uu weydiiyey uu yidhi: "Aawo qofkii sidaan ahaa oo camalkan wanaagsan samay jiray?" Markaasaa la yidhi: "Maata wadufina," habeennimaa la aasay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Afalaa kuntum, maxaad u ahaan weyseen, aadantumuunii, inaad isoo ogeysiisaan, bihi bimowtihi, dhimashadiisa, maxaa laygu soo sheegi waayey?" Marka in laysu sheegayo qofka meydka ahoo dhintay, asxaabtiisaa loo sheegaya, qaraabadiisaa loo sheegaya, halkaasaa laga qaadanaya. Maqsuudku waa intaas. Qaala alculamaau, ahlucilmigii waxay yidhaahdeen, culammadii almuxaqiquuna, masaa-isha xaqiijiyey oo muxaqiqiinta ahaa, iyo walakharuuna, kuwa badan oo min asxaabina, asxaabteena ka mid iyo wakayrihim, keyrkoodba, waxay yidhaahdeen: yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, iclaamu ahlilmeyti, meydka iyo wa qaraabatihi, qaraabadiisa, ehel macnaan ehelkooda. Halkaas ku celiyo. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, iclaamu ahlilmeyti, meydka ehelkiisa la ogeysiintooda, wa qaraabatihi, iyo qaraabadiisa la ogeysiintooda, wa asdiqaa'ihi, saaxiibadiisa la ogeysiintooda yaa la sunneeyaa. Lihaadayni, labadan dartood, alxadiithayni, labada xadiida oo Bukhaariyo Muslim ay dhigayaan. Marka axaadiistii kale oo diideysa nacyiga, ilaa nacyigii waa ogeysiine, maxay tahay? Maxaa yeelay sababta maxay tahay? Macnaha axaadiistaasee laisugu keenaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen culummadu: annacyu, nacyiga, almanhiyu canhu, xaggiisa la nahyey, inamaa huwa, wuxuu ahaaday, nacyuljaahiliyati, jaahiliga khabargeriyaadintoodii weeye, ee ma ahan ogeysiin. Oo muxuu ahaa? Wa kaanad, waxay ahayd, caadatuhum, jaahiliyiintii dadkii ahaa oo ahlu jaahiliga ahay caadadoodu, idaa maata, hadduu dhinto, minhum, iyaga xaggooda ka dhinto, shariifun, qof sharaf leh, bacahuu, waxay dirayeen, raakiban, mid gaadiid fuushan, ila alqabaa'ili, qabiiladay u dirayaan. Yaquulu, xaal uu leeyahay, qabiil walba markuu u tagayo: "Nacaa yaa fulaan," ama wuxuu leeyahay: "Yaa nacaaya alcarab, carabta khabargeeridaintoodiiyow, uxdur fahadaa awaanuka." Muxuu ka wadaa? Ey halakat ilcarabu, carabi waxay la halaagsatay, bimahlaki fulaanin, hebel hadduu dhintay halaagsate uu leeyahay, waa ku sii kicinayaa sabar la'aanta. Waxaasay ahaayeen waxyaabaha maaragtay ku dhaqmi jireen, haddana aan la ogolayn. Wayakuunu, waxaana ahaada buu yidhi, maca nacyi, khabargeeyainta micigeeda, dajiijun, qaylo, iyo wa bukaa'un, ooyo, ooyin, qaylo iyo ooyin iyo ereyadaas waxaasaa la isku daraya. Gaadiidkaba waxaa loo saaray oo shidaalka loogu shubay inuu qayliyo oo dadka maaragtay waxaas bele u sheego. Taas way midda la diidaya. Marka axaadiistii diidaneed nacyiga, nacyigu waa midkaas nacyuljaahiliya ah. Axaadiista ogolna waa iclaamu ahli lmeyti wa qaraabatihi wa asdiqaa'ihi bimowtihi, si ay uga soo qayb galaan uguna duceeyaan. Wadakara, wuxuu xusay, saaxibu alxaawi, Alxaawi kitaabka la yihahdo sheekha iska leh, oo min asxaabinaa ka mida, wejhayni, laba wej, labadaas wejoo liasxaabinaa, asxaabteena shaaficiyada u sugnaaday. Labadaas wadoo fi istixbaabi aliidaani, ogeysiintii sunanimadeeda, bilmeyti, qofka dhintay la ogeysiiyo inuu dhintay, wa ishaacati mowtihi, dhimashadiisa in la faafiyo, binidaa'i, u yeeridna lagu faafiyo, iyo waliclaami, ogeysiin. Fastaxaba daalika, kaas waxaa jeclaystay, bacduhum, culamada qaarkood, lilmeyti bay u jeclaysteen, meydkii alghariibi, ee qariibka ahay oo meelaan laga oqoon ku dhintay, waalqariibi, iyo kii dhowaayo la garanayey. Oo faa'iidada ku sugani waa maxay? Waa limaa fiihi, wax nacyigaas ku suganoo, min kahrati lmusalliina, kuwa ku tukanaya, caleyhi, meydka korkiisa farabadidooda, wadaaciina, iyo kuwa u ducaynaya, lahu, meydka. Maqsuudku waa intaasay yidhahdeen culammadaasu, in inta la ogeysiiyo la yidhahdo: "War hebelaa dhintay, ha laysu yimaado." Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, daalika, iclaankaas, lilghariibi, qofka qariibka ah oo dhintay oo cid u soo baxee aan la arag, midka la yaqaano macaariftiisii iyo asxaabtiisii iyo qaraabadiisii iyo dadka Soomaaliga. Qofka qariibka musaafir meesha ku dhintoo kale ah, kaasoo kale in dadka la ogeysiiyo lasoo jafo wey. Walaa yustaxab, bacdiganu saasuu leeyahay, walaa yustaxabu, loomana suneeyo, ligayrihi, qariibka kayrkii. Saasay yidhaahdeen mashaaikhdii, saasay isu khilaafeen. Imaamu Nawawi waa kala rajacaya, wuxuu yihi: qultu walmukhtaaru, kan la doortay, istixbaabuhu, iidaankii, ogeysiintii sunanimadeeda weeye, mutlaqan, xaal uu yahay mid la idlaaqay, ama qariib ha ahaado qofka dhintay ama qariib. Idaa waqtigii ayuu sunno yahay iclaamkaasi, Kaana ou ahaado huwa nacyigu mujarada iclaamin, ogeysiinkeeda la dhartiray oo aan wax kale ku hoos jirin. Dadku inay ooyaan, inay wax kala sameeyaan, waxaas aysan ku jirin. Baabu maa yuqaalu fii xaali gasli lmeyti wa takfiinihi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yuqaalu la yidhaahdo oo lagu qowlayo fii xaali gasli lmeyti, qofka dhintay la dhaqitaankiisa xaaladeeda, wa takfiinihi iyo marka la kafnayo. Waayahay, yustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi alikhaaru badin min dikri illaahi tacaala, ilaahay xuskiisa la badiyo, iyo waducaai ducada la badiyo, lilmeyti qofka dhintay loo ducaynayo, fii xaali qaslihi dhaqitaankiisa xaaladeeda markaad dhaqaysa, wa takfiinihi markaad kafanta gelinaysid. Qaala asxaabunaa, waxay yidhaahdeen asxaabteennu, waidaa ra'aa haddou arko alqaasilu qofka dhaqayaahi meydka, min almeyti meydka xaggiisa haddou ka arko, maa yucjibuhu wax cajabgeliya oo wax fiicana, oo min istinaarati wejhi wejigiisa oo nuuraya ah, iyo wadiibi riixihi caraftiisa oo maaragta udgeysa, wa naxwi daalika iyo waxaas wixii lamidoo wax fiican hadduu ka arko, ustuxiba lahu waxaa loo sunneeyaa an yuxaditha annaasa dadka inuu uga sheekeeyo bidaalika wanaaggaas uu ku arkay, si ay xusnu danni malaha iyaguna ugu wanaajiyaan, wanaaggii uu samay jirana uga daydaan. Waidaa ra'aa hadduu arko maa yakrahu wuxuu kahanayo hadduu ka arko meydkii, oo min sawaadi wajhin wejigiisoo madow, wa natnin iyo ur, wa tagayuri cudwin iyo xubin isbedeshay, wainqilaabi suuratin muuqaalkiisiiyo gadoomay, wa naxwi daalika iyo wax lamidahoo aan fiicnayn hadduu arkana, xaruma calayhi qofka dhaqaya waxaa xaraamka ah an yuxaditha inuu u sheego axadan qof bihi waxa uu ka arkay. Waa ammaano, ammaano weeye, inaad faafisid lama ogola mar haddii aysan wuxuu wax fiican ahayn inaad ku aragto. Wuxuu yidhi waxtajuu waxay u xujaysteen culummadu bimaa rawaynaahu wixii aan warina fii sunan Abi Daawuud wa Tirmidi aan ku warinay, can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: udkuruu xusa oo ka sheekeeya maxaasina mowtaakum dadka idinka dhintay wanaagyaashooda, wa kufuu ka hara oo ka reeba naftiina, kufuu anfusakum naftiina waxaad ka reebtaan can masaawiyihim dadka idinka dhintay xumaantooda. Qofka hadduu dhinto wixii camal how camal falay buu la kulmay, qabriguu kula kulmaya intaan qiyaamihii weynay la gaarin. Kaagama baahnaa marka inaad maaragtay aad wax xumo isagu uu sameeyo adduunka intuu joogay inaad sheegtid. Waxaa suurtagala in Ilaahay ka dhaafay subxaana wa tacala, adna aad ka daba wadid. Marka shaqo kuu taallaba maahan. Haddaad wanaag sheegtid, wanaag waa iska fiican yahay, oo wanaagga hadduu nool yahayna ma dhibsadeen, hadduu dhintana dhib ka imaan maayo wanaaguu sameeyey haddaad ka hadlaysid. Haddaad been sheegay laakiin ood ammaanaysid, beenlow baa tahay, maadix ma tihid, kaadib baa tahay, kaadib. Kaadibna ma ammaana, ma ammaana. Fanajcal lacnat Allaahi cala alkaadibiin. Qofku hadduu kidbiba u bareero ma ammaana. Marka laakiin wanaagaad ku aragtay haddaad ka sheegaysid waa dhib ma lahan taas. Udkuruu xusa maxaasina mowtaakum, dadka idinka dhintay wanaagyaashooda, wanaag keliya ha lagu xuso. Wa kufuu ka reeba anfusakum nafafyaashiina can masaawiyihim, can dikri masaawihim, xumaanyaashooda xusitaankooda ka reeba. Qofku mar hadduu dhintay wanaag keliya hala ogolya in lagu xuso. Dacafahu xadiiska waxaa daciifiye Atirmidiyu. Maraa waxaa la yidhaahdaa qofka haddii laga baqayo raadkiisii inay raacaan dadku, asaguna uu bidci ahay, mubtadic ah, waa la sheegayaa markaas inuu mubtadic ahayo la ibtileeyey oo ibtilaysan yahay si looga haro. Taas zajriyaa la yidhaahdaa, zajriyaa la yidhahdaa. Liidid iyo xumayn iyo darteedna inaad u sheegtid lama ogola. Waxaas waxaa la rabaa lizajri inaad u sheegtid hadday ku hubanta, haddaysan ku hubanayn miya ka har. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fi sunani, sunankii alkabiirati, sunan lkubra la dhihi jiray kitaabka Sunan lkubra, alkabiirati yuu ka cabiray. Kubra ma idiin dhigaa? Magacaasaa kitaabku leeyahay, kitaab weyn oo xaafila oo Xaafid Ulbayhaqi leeyahay oo xadiiث laxkaama wey, sina looga maarmin. Waa kitaab aad u weyn cimlaaqa. Raweynaa waxaan warinay yuri fi sunani, sunanti alkubra, yacni waa kitaabkii magaciisa Sunan lkubra oo lilbayhaqi u sugnaaday, Xaafid ulbayhaqi. Waxaan ku warinay can Abi Raaficna ka warinay, mawlaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisu ka xoreeyey ah, sala allahu calayhi wasalam.
Waxaan ka warinay yuri Abuu Raafic mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man qofkii qasala dhaqa mayitan qof dhintay oo fakatama qariya calayhi meydka korkiisa wixii uu ku arkayo xumaana, gafara allaahu lahu, qofkaas Ilaahay baa u dhaafa 40, 40 sana, maratan oo mar, 40 jeeraa loo dhaafaya qofkii maaragtay meyd inta dhaqa waxaan fiicnayn ku arka ee u qariya. Waa bishaaro qofkii Alla ku guuleeyo inuusan wax sheeg sheegin. Waayahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Alxaakim Abu Cabdillaahi, imaamkaasaa wariyay fi lmustadrak, kitaabkiisa Almustadrak cala Saxiixayn la yidhaha dhexdiisuuna ku wariyey. Wa qaala wuxuu yihi xaafidu alxaakim, imaam albayhaqiga laftiisa aan ka soo sheekeynayna sheekhiisii wey, waa xufaadii waaweyneed oo shaaficiyiinta oo isdhaxashay. Waayahay. Wa qaala wuxuu yihi xaafidu alxaakim: xadiithun huwa xadiidku xadiithun xadiidkaasoo saxiixun, xadiidkaasoo calaa shardi Muslim, ama Muslim shardigiisa ahaaday. Uma markaas ka gadaal Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: ina jamaahiira asxaabinaa, saaxiibadeenna, asxaabteenna shaaficiyiinta madaxyaweyntoodu waa qolada ugu sarraysa, adlaquu waxay u idlaaqeen almasalata masalada kama dakartu, sidaan soo xusay. Wa qaala Abulkhayr, sheekhaasina wuxuu yidhi alyamaniyu ee yamaniga ahay, saaxibulbayaan, kitaabka Albayaan la yidhahdana saaxiibkiisa aha oo minhum asxaabteennii ka midi, wuxuu yidhi: low kaana almeytu, qofka dhintay haddii uu yahay mubtadican, mid bidci ah, kaasoo haddana mudhiran muujiyey lilbidcati bidcada, lama aamusine dadku ugu yeeri jiray, wa ra'aa alqaasilu minhu, kii dhaqayana xaggiisa uu ka arko maa yakrahu wuxuu kahanayo, faladii kii yaqtadiihi alqiyaasu, qiyaaska adiladu ou sheegayahay, faladii kii yaqtadiihi uu keenayo alqiyaasu qiyaasku an yataxadatha qaasilku inuu ku sheekeeyo wey bihi wixii uu ka arkayo xumaana, fi nnaasi dadka dhexdoodana uga sheekeeyo, liyakuuna si uu ahaado daalika arrinkaasi zajran reebid linnaasi dadka la reebayo can ilbidcati, isaga bidcadiisa laga reebayo. Marka dadkiiad ka yuraynayhood ka reebaysaa inay raacaan kaas sidaas maaragtay yaa loo sheegayaa, laakiin in la nuqsaamiyo ama la liido loo sheegi maayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.